Waa jilicsan, waa kuwaasoo kale wey. Hadhowbay Isaaq wax ka sheegaya oo qol soo furanaya oo aflagaadoonaya oo Daarood baanu nahay annagu haddaanu geela xadi jirnay. Waaryaana kuwan idinka xadin qaaqaawan, kuwan qaaqaawan yaad muddo inay carruurta soo cuneen. Daaroodoo kuwan ceshada, kuwan naga ceshada, waxaan soo yaacaya annaga nagu soo suuxay, naga kaxaysta, naga kaxaysta, idinma doonayne. Bal maxaa nagu soo celiyey? Way nala dagaalameen, maxaabiis bay naga xidheen, qarankii bay ku xaareen, way nagu dul kibreen. Waa kuwan Mahawiye iyo Majeerteen bay gus ka waayeen. Bal maxay soo raadiyeen? Bal maxay soo raadiyeen? Inay Jabuutaawina waa soo socda intuu murqaamo markii hore inay Jabuutaawina waa soo socda, wallahi waa soo socota. Waa jabteen dee. Adiga abtiga garaa jaamaci markuu soconayaana dee guska saa isu qaban jiray, isdhahay sidee macuncun buu qabaa macawistisaa dee guska saa isu qabta maartay. Garaa Jaamac tan kama dambeynayo, tanaaba fariidsanay. Meeshan tala ma taalo, totally meeshan tala ma taalo, meel lagu jabay wey. Oo maxaad naga lugoynaysay? Kaarayaasheedii waad naga dacarayseen, 18 May ma xusi karno, waadna ceebayseen, waanad soo qaaqaawantihiin. Annagu dalkaygii baan ka noqonayayo, wallaahi waad aragtay, anagu waad aragtay hartigii iyo hawiyihii baan u tegay kulahaa. Oo halkana waan kugu addoonsanayaa sida dee Warsangeliga unbaa dee kabaha ii dhaqaysa iyo suuligay. Ma kolbaad qiimo yeelanaysaa aabaheed wastodoqoyo ilkaha dhaadheer le ilkaha daasada aalaheed muddo daanyeer inuu qabo. Waxay moodaysaa in janna ka soo horrayso, inay addoon Isaaqa noqonaysa ma oga miyaa? Bal gaajada may reerkeeda kula joogtayo foolxumida iyo ilka waaweynida. Anigu ilaan waa addoon baan ka dhigayaayo, waa inay sidaa Warsangeli kabaha ii qaada iyo Samaroone. Booskaa xidigta Jarmalka ma ii galaysa? Bartaa kabaha ma ii soo qaadqaadaysa? Cidaab ma yeelanaysa? Sinjiyadda aabihiin wase dawarsigu xalaal ma idin noqonayo? Marna digsiga candhuufaan kugu tufaya, mar waan kugu kaadinaya. Ma qaadaysaa? Ma cunaysaa? Ma cabbaysaa kaadideeda? Dee lama karay aniga waa taansan wallaahi kulla.
Aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale u olin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagani aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado. Waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxlay gabadh gabadh ka umisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego.
Balaahi kaa umuus.
Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankayga iyo dadkaygii.
Waa inaan cimaamadno tan, waa inaan cimaamadno tani. Saqajaanimo way dhaaftay tani, waaba disgusting ba. Dhulbaanto, Dhulbaanto, tan waa tii idin ceebaysay cimaamada. Wallah tan waaba disgusting. TikToka inay soo fadhiistaa wax yar uga dhiman tahay. Nin wax siiya, waxbaa ka maqan balaayadani qaxbadda qaawanee qoodhaha doonaysee ee idoorka ku murqaantaye. Wax siiya cimaamada, cimaamada annagu ma hayno. Haddaanu annagu xataa nin ku darayno, Qamar Suugaani baan ku daraynaa, Qamar Suugaani baan ku daraynaa. Waa istaahishii Dhulbahante tani, waaba istaahilba. Tintirta ay cuncunaya tiri istaahil, tintirta ayaa cuncunaya, tintirkan balaaya oo waxbay tirtiraysa isdhaysho kintirkay ka wada. Waaba istaahishii. Waxa weeye dee tani dee Daarood socod badanaa, siilku ma dhagaxba. Bisinka iyo Yaasiinka, bisinka iyo Yaasiinka, wanu yaabana.
Ay dhex taagan yihiin sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan yidhaahdo.
Na annaga hooyaday ha caayin, hooyadaadii dhilada ahayd wasi. Tan naga celi, tan naga celi, jinka naga celi. Ilaahay oo naga badbaadi Dhulbaantay fi aakhira. Waadna aragtaay, marna waa nagu soo yaacaya, marna waa naga sii yaacaya. Waa kuwan hana caayin hooyadaadii dhagoolka ahayd was. Maxaad nagu cayn?
Ma annagaa soo dirnay qaxbadan qaadka u baahan? Ma annagaa nidhi Hargeysa u kaale hooyadaa Dhulbahanta wasi? Maxaanu intaasoo dhan kaaga digayn? Intaasoo dhan miyaanaan kula shaqaynayn? Abti iyo habar yar miyaanaan kulahayn? Haddaad dhaqan xumo la imaado, soo kuma dhirbaaxayo anigu. Hooyadaadii naasaa jilicsaneed wase naasaa kaalaadi maayo. Ma qaxbadan celiyo qaad uma hayan kaa karlaa.
Inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkaiga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii.
Dalka ha imaan daanyeerad yahay aad moodo inay xanaqka la soo tahriibtay. Eela Ilaahay ow naga qabo, Ilaahay ow naga qabo, waadna aragtaay. War waxaan Dhulbahantahan dhagoolayaashii dhulka ku dhashayaan, war waxaan silacan silacano waayo yaana baray. War bal waxaan aan xishoonayn ee marna reerka ku soo cararaya, marka marna reerka ka sii cararaya, maxay yihiin? War isma qabtaan miya? War garaadadiinna wada macawisaha waaweyn la iyo dumarkiina wada dee go'yada waaweyn la isma qabataan miya? War wejigayna ugu imaanaysaa tani waa maxay maanta? Wejigay maanta Hargeysa ku dhex maraysaa waa maxay? Miyaanay ogoyn inay addoon ka tahay Somaliland?
Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u
Haa walaa, waa ku salaamay. Qoftaas maayaan baa.
Meesha aanu ka taagannahay. Markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in
Raali hawladan kuma arkay ayaan isu dhowna.
Sidee dareemay Yaasiin? Sidee dareemay qalbi?
Waad sixirteen, sixiroolayaal baa tihiin. Sun sun alla idinka
Sidee dareemay Yaasiino? Maxaa kuu miciina adiga bal?
Waan yaabanahay inaad quraxay, waan yaabanahay, wallaahi waan yaabanahay.
Ha, maxaa kuu xala bal maanta?
Yaa?
Maxaa maanta kuu xala bal?
Dee maxaa ii xal? Anigu soo raaci maayo qaxbadan qaadka doonaysa, soo raaci maayo.
Inaa lillahi, inaa lillahi, inaa lillahi.
Wallaahi inaanu soo raacin iguma ogeydin. Ilaahayow.
Hee.
Alla
Waxa islaa wuu soo raacayaa waftiga soo dhaweynta Yaasiin wuu ku jiraa baan islahaay.
Alla Dhulbahanta show gaajaa haysa, meesha gaajaa ku haysay. Yaa naa reerka inuu gurmano habara walay.
Yaasiinow, mid baan kuu sheegayaa inaad ermacaan.
War Dhulbahanta waa
Halkaad ku maydhato horta waa lagu qalajistaa, halkaad ku maydhato waa lagu weynjistaa.
Naa ma soo socdaan, ma soo socdo.
Hadday murka qadhaadhayna horta marka horeba Soomaali dad qadiyadli kuma jiraan. Soomaali bay kala mid yihiin Dhulbahanta. Shalay iyagaa inaga tegay, cidna may naga eryin, inagu maynaan eryin, iyagaa inaga tegay. Maanta hadday soo noqdeenna waan soo dhaweynaynaa, berri hadday tagaanna waan sii macsalaameynayna.
Maxay bal nagula soo noqonayaan? Bal maxay bal waa kuwane macidiyo dhaadheer, bal maxay nagula soo noqonayaan? Maxaad ka faa'iidi? Warsangeligaaba la qaato, buuro iyo macdan iyo bad leh. Waxan maxay haystaan? Bal maxay haysataa aabaheed? Wastadani waa Qamar Suugaani, waa Qamar Suugaaniga dee oo duma waa ka oo adigu Qamar Suugaani iyo dirac la
Horta Yaasiinow, dadku wuu coloobaa dabadeed heshiiyaa, ha igu noqon duul kale, taasi dhib male. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad maanta wallaahi uga naxsanahay oo ay qalbigayga u taabatay hooyooyinkii 20 jiradoodii, 18 jiradoodii intay hor carartay, usha u qaadatay, gala dagaalka tidhiday ee maxaan ku dhahday xabaal wadareedka loo sameeyey. Maanta annaga xanuun iyo qabow midna naguma hayso. Hadday soo socotana waan soo dhaweynana, hadday sii socotana waan macasalaameynayna.
Ha inoo keenina, ha inoo keenina, balaayada qaabka xun, balaayada qaabka xun ha inoo keenina.
Laakiin dhibaatada koowaad ee jirtaa Yaasiinow, Sug Yaasiino, inaad ran kuu dhameeyo. Dhibaatada koowaad ee jirtaa waxay maanta haysataa ama qacdaasi waxay ka yeedhay ama maxaan ku dhaha xanuunka intaa leegi maanta wuxuu taabtay hooyooyinkii caruurtooda laga hoos qaaday wallaahi.
Dhinaca doonta waa ku Waa nasiib darro wallahi, waa nasiib darri, bilaahi tallahi, waa ka naxay wallahi. Weji xumada u taalla oo weliba meesha weji xumada kaga soo horeysa Somaliland, inay addoon ka tahay isma oga, inay addoon ka noqonayso isma oga.
Macaan, hadday si kasta dowladdu usoo dhaweyso ama ay si kasta usoo garab istaagto, waxaan kuu sheegayaa inaadeer macaan, caruurtii aabayaashood ku waayay baa Hargeysa dhex taagan. Run baan kuu sheegayaa, kuwaas way ka aarsanayaan. Kuway meydkooga qajiga afka kaga guraysay, caruurtoodii baa nool. Hadday aarsan waayaan, sinjeeda hooyadii wasan leyde suuqa Hargeysa haddii muran ka dhici waayo.
Ma ogtahay iyadu inay beelaha dagaalkii dadkii hurinayay dadkii ugu waaweynayna ku jirtay? Cid kasta miyaanay ogeyn?
Dadkii abaabule bay ka mid ahayd ba. Dadkii abaabule hooyooyinkaa yarana carruurtu ka dhintaan kalifay bay ka mid ahayd. Yes, waan aaminsanay inay qaranka xukuumadda Somaliland qalad ku gashay baan aaminsanay.
Reerkeedii intay dabka naagta reerkeedii naagta isida ayaanay
qalad noocaasa ka galanaya haddii Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aadan sunana u imanayaa Hargeysa. Qalbi lama kala xanaaqaan, annaguna waanu soo dhaweynaa.
Yaasiino, waa idin salaamayaa. Yaasiino, waa idin salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Yaasiino,
Naagta reerkeedii soo gurtay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Eeg isu abtiya isu ayaan baan kelmad dhahaya. Ayaanay naagta reerkeedii dabka ku gurtay, reerkayga maxay maanta kusoo kordhinaysaa? Reerkeedii somay dhihin shalay gala dagaalko islaayo dadka la dagaalama. Maanta Isaaq maxay kusoo kordhinaysaa? Ilaa shalay
Mashruuc bay kusoo qaadatay Isaaq. Anaa runta kuu sheegaye, mashruuc baa soo galay Isaaq.
Waa sirdoonad wey, waa sirdoonad wey.
Mashruuc baa soo galay Isaaq. Dee Isaaqu hadday fahmayaan, iyagay u taallaa ahey.
Maxaana soo galay? Annagu waxba ma haynabe. Ma Yahuudda inaga daba tegayaan? Dee kale gidaarka soo dhunkada dhah sinjiga aabahood wasooyin. Soo dhow ab Jirow, soo dhow. Ma joogta Jirow? Ya walle waa yaab iyo bilaya tale, ceeb baa reerkii usoo hooyatay. Ilaahay oo sharafta ha naga qaada wata. Bal taasi anaga maxay nagu soo kordhinaysaa? Waxaan u malaynaya inay tani wax soo wado. Khayr ma soo sido, khayr ma soo sido. Allow iyo cadowtani khayr, allow ilaahow iyo cadowtani khayr ma soo sido. Wejigaa gubay, wejigaa gubay. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa isku darta. Maantana waan soo noqonayaayo. Alla walaal, indha adaka anigaygan habar jeclada ah baa ka xishoonaya inaan ku dhahaa ayaan aniga.
Taasi Yaasiino waxay kaa qaaday rikoorkii dhacdayka, way kaa qaaday taasi, way jebisay.
Walaali, Anigii baa xishoonaya habar jeclaa.
Adigii Isaaqa ama halkaad ku maydhatay ku engejistay.
Yaasiino, Yaasiino.
Ayaanay adigoo Dhalay baan ka xishoonayaa inaadeer khalad baan galay.
Yaasiino, may maqashaa?
Balaayaa taageertay inaad jiro, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaa Yaasiino ciwaanka kale soo qaadanaya, iga soo qaba keyga kale.
Hay hay abti, soo qabso, soo qabso. Anigoo Isaaq ah ayaa ina taayare adeerkay dhalay, xataa waxaan ku dhihi kareen waan khaldamay oo xishoonaya. Wallah waan ogahay waxaan samaynaya, wixii saxiix wixii khaldama oo kala garanaya. Haddana damiirkaygu ima siinaya inaan ku dhahana ayaanay macalaashiidaan ku yaalla deen adeerkaabana waaba balaayaabay cunaysaba. Waaba qof aan reerkiinaba ahayn, dowlad aad ka soo hor jeeday, system aad la dagaalamaysay, dad aad u taqaanay Yuhuud. Waar soo qaata calanka Yuhuudda. Walle Isaaq baan laga maarmin. Alla Ilaahayo, Isaaq adaa iga dhiga, haddii kale maalin walba meel baa u guuri lahaa. Ya.
Inaadeer, waan kugu caano shubaynaa adigana, inaadeer macaan.
May.
Nasabiyadaadina kamaa guurin.
May, aniga igu caanasho maysan.
Sinjiyadaadina kamaa tanaasulin, waan ku soo celinaynaa, qalbi.
Aniga iguma caanashubaysaan de inaad liindhaanaan igu shubtaan baad doonaysaa, gaastarigii u ridaan. Na aniga ima waalaysa, anuu waan ku garanaya.
May, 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 maadaama faldambiyeedada noocaasa dadka gala ay caadi ka tahay, inaadeer dembiba maba lihidba, maba lihid dembiba. No, dadkii dalka burburiyeyba hadday normal tahay inay yimaadaan, waxba maad samaynba, waa calalaq waxaa tidhi.
Wallahi Cabdiraxmaan Ciro gacan u taagay walaal. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa iga daacade. Dhiidkii adduunka kule naa kulan maydaan ahayn mise idinku dalkii baa joogtaa mise halkanaa joogtaa? Mayaa xaggaa joogtaa? Haa, ma dalkii baa joogtaa? Miyaad halkan joogin?
Mee, waan joogaa weli.
Dalkii mise halkan carruurta?
Mee, xaggan baan joogaa, Yurub baan joogaa.
Waa inaan cadaab baa socotay, cadaabtan miyaana idin hayn?
Maya, wallaahi maalintii shalay Ilaahay baa noo yara nasniyey annaga.
War jiiro abti, balaayo oo dhan baa meesha taagane. Hadda heede, maxaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro uu ummaddan ku akhriyey? Muuse Biixi la dagaalan oo dhagax ku tuur oo madfac ku tuur oo balaayo ku tuur, soona kaxayn waa Cabdiraxmaan Ciro.
Marka horeba Yaasiinow, mid baan kuu sheegayaa. Marka horeba xusbiga Wadani dalka in qaybtaa la burburiyo, qalalaase la geliyo, lambar one buu kaa, cidna kamay daahnayn. Iminka shalayna iyagunbaa sii anba bixiyey, maantana iyagunbaa soo celinaya. Anu waan u hambalyaynayaa dee.
U qaadan waa may.
Waan u hambalyaynayaa because ilmaadeertii baa isku imanaya. In adeer macaan, ma kala kaftamaan ilmaadeertu.
Hadda u qaadan waabay aniga ila tahay. Hadda tani hadday imaaday, garaajamacna waa ku xiga.
Dee ilmaadeer weeyaan walaal, maxaa kugu dhacay? Reerku waa ilmaadeer.
Inagunbaa Isaaq u naqaana waa ilmaadeer, soo ku iyagu inoo sheegay yidhi anagu ilmaadeer baan.
Wallahi waa garac weeye, wallahi waa garac. Annagii bayna wayna dawaqiyeen, wayna
Iyagaa ku yidhi markii horena dhagax tuurka bilaaba ilmaadeerayaal, markaan nimaadnana ilmaadeerayaal dhagaxaanta iska dhigoo soo dhawaada. Waa shaqo socotay bay ahayd waxan.
Wallahi iska daacad bay inagu ahayn.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dalka waxa loo burburinayay ujeeddo kale may ahaynba. Oo wallaahi baa ku yidhi ujeeddo kale iyo sabab kaleba may ahayn. Waxaan iyagunbaa markii horena waday, isla firqa firqaysanayey, isla koomba koombaysanayey. Wixiina dee iminka way caddaato. Shalay wixii laysku xamanayay bannaankay taallaa dee qalbi oo maanta adigoo Yaasiina ogde. Hadda ma garatay? Dowladdana waxay naga dhaadhicinaysaa waxay doonto. Wasiirada ragga ay hoos dhigatay waa rag Soomaaliya ka shaqeeya. Adiga arkaya wasiirka duulistii hawada maalin dhaweyd mid baa laga hoos jiiday. Wasiir walba waxaa hor jiifta birqasabadeed baa hor taalla, adeer.